Ku soo jeediyey korandhaqalena ma tegaya buu yidhi, waanan kula joogaa. 6 biloodna wuu qabtay. Dhehe buu yidhi, aniga Muuseba waa ogna magaa ma jirin Kaahin baynu la yaabanayne. Ninkii dhammaanaynu meesha u dooranna mini wax loo sheegaya ii dheh. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, magaaladan aanu joogno waxbaa ka dhacay, inaa ogtihiin iyan kale mooye. Inan fanaanada oo ay dhaleen bay u yeedheen. Inan fanaanada oo ay dhaleen ayay u yeedheen oo yaan kaale oo nooga hees. Waa magaaladan Edmonton. Inantii cidla ciirsala lagaga tegey, inantii cidla ciirsila ayay kaga tageen. Inantu waa inan Ciisa, iyagaasee dhalay. Nimankan isaaqinaya yaa dhalay. Horta dadka dhaqankaa leh yaanu meesha ku haynaa. Dadka dhaqankaa leh ayaa jooga. Wax laale wax isdhaamaa waa isma dhaante iyo dhasheedu wey, isma dhaanto iyo dhasheed. Midna waan idiin sheegayaa saaka, maxaabiista Laascaanood ku xidhan in yar mooyaane inay soo baxaan, inta dee daacadda ahee bini'aadminimada garanaysa mooyaane, wax sistamka ku jira inay soo baxaan ma ogola. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo nimankaas hadday soo baxaan rag badan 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 baa la laynayaa oo Kulmiye waa la hantigaraysanaya, lase la dooni maayo. Filimada Burcee laga matelayay ee Boorantu matalaysay ee doonayay raggooda in la laayo. Iminka waxaan maqlayay ina yaroo aabbahay ha lay geeyo, SSC ha layla hadlo. Soodigii mudaharaadaya lahaa aabbahay dila. Bal horta caqliga na haysta iyo dhibaatada na haysataa waa taa. Maxaa ma buuraa kaga gudban? Ma buuraa kaga gudban? Waa reer shan shacade Buuhood bay tagaysa, halkaas Laascaanood ka tegaysaa, yaa qabsanaya? Waa cajaayib, maanaan arag anagu si aan loo gelayo Gaana oo loo gelayo magafa iyo loo gelayo yaa laga hadlaya. Horta dadkii saasuu baaba. Waxaa yimid Liibaan Yare, Liibaan Cadaale. Waxa laale wuxuu horta aaladiisa waxay u taallaa Ingiriiska. Wixiise telefoonka ay ku qabteen way delete gareeyeen. Waxay telefoonka ku qabteen way delete gareeyeen, ma garanaysa? Balse Ciraa la weydiiyey, wuxuu yidhi, niyow iyagoo ismaagmaagayaan ogaayey, in la xidhayba ma ogi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma qabataa tol? Iyadana ma wadahee, qaar bay qusaysaa. Waryaadhaheen, waa la noolaan doonaa, kursigan inagu iska tegayaa. Hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo kamaanaan hadlin yaanaan maqlin. Waxa lagu socdo waa aragtaa. Wixii aynu doorannay wuxuu wadana waynu aragnaa. Ninkii meesha baabi'iyey buu dhinac fadhiyo, dhegta wuxuu ugu sheegayey idheh. Aniya Muuseba koonfuri waxay nagu wadda waynu ogna. Yaa war ma waxaasaynu dooran wax loo sheegayo ee kii baabi'iyey wuxuu sheegayo? Cajaayibey, cajaayib, cajaayibey, cajaayib. Midda kale, lafaynu ka hadlaynay niman weeljeera ku xidhan oo saraakiil iyo dee balaayo iyo wax isugu jira oo curyaama ah. Waa wixii dee haddayage kuwii Marya Alool, warya, kuwii Marya Alool, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo ha idinmaan marin inaan Siyaad Barrena dilin, 88 aanay dhiman, aanay dhiman. Intii Marya Alool dagaalada sokeeye isaa kaga dhimata, Ilaahii abuurtay ee macbuudka ahaa ayay been kula wareegaalaysanayaan. Been iyo balaayo ayay kula wareegaalisanayaan. Dadkani maxay leeyihiin? Been iyo balaayay kula wareegaalisanayaan. Been baa Ilaahay u sheegteen kii idin abuuray. Waxaa imika mid Gabiilay ka soo hadloo gacan goon soo madarag. 1994 ayaa Ciidagale gacanta gooyey. 1994 ayuu Hargeysa ku dhaawacman, Ciidagale gacanta gooyey. Yaa loo sheekaynaya?
Markaasuu saa leeyahay, intan waa gurmud, ta kalena iminkay goynayaan. Dabeetana surq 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 surq, yaa wanay ku ordaa daawaa. Waa hagaag, taasina ilmaadirayaan waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali ama Isaaqow, mid wax isu keen bedelay wallaahi ma jirto. Xanuun loo geeyey, xanuun dacardhiig, gaastari, balaaya lagu miisayaa carruurtii iyo dadkii. Inan baan saalkan uga mahad celinayaa, tiri dad baa yidhaahda bay tiri, Soomaali baana neceb, Jabuuti baana neceb, waxaanaana neceb, waxna neceb ma jiraan bay yidhahdeen. Gaal baana neceb bay. Ilaahay qalbiga iyo maskaxda iyo miirkaba kuu daa. Waa publicly 18 May bay ka dhex leedahay. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, saaka Liibaa Cadaala maamulkaa haysta, hadday sii daayaanna ma fadhiyayo dee, wixii buu sii daynaya iyagoo Garxajis Garxajis ka hadlaya. Mid kasta sirtiisiibuu haya, ila isagay hoos fadhiyeen. Xaysaa lasoo qubaya horrodhida horrodhida iyo Garxajis oo Ciroo Garxajiso. Haddaynu sidan nahay dee adiga unbaa Garxajis aalad u fadhiye. Maantana caawana hambadaydu waa haliso, caawana hambadaydu waa halis. Yaase wax ka doonaya buur inta carabku noqonyo yahay dulmi waanu ka hadlaynaa. Nimankii ka riday Burco boog ee ugu talagalay inaanu istaylo markii waa la qabtay. Yaa waa wax loogu talagalay bay ahayd. 10 cashaa lagaga shaqaynaya, Cirana waa idinka idin taalla. Bal markaa haddaba yaa aynoo soo qabqabta dadka, inoona soo gaagaabiya. Ya Maxamed.
Sultan Abu Khalifa, Abu Khalifa, ya Abu Khalifa. Waa Abu Khalifa, war waan salaamay dhammaantiinba adiga iyo aaladaba.
Way.
Waxaan ku uri meelo fiican baad karkarinaysa beryahaana, de waxa weeye waqtiyadii waa Aadna kugu
Waqtiyadii ba isbedelayo. Maya adeerow, 28 cashaan shaqaysanayay.
Haye.
Gas wuxuu yidhi gasab kale inaan dhaafsaday gocatay laabtii.
Maxaad qabtaa? Nin shaqayste dheh, nin shaqayste dheh.
Waa marka
War hadduu ka shaqaysta cidna ha u joojin.
Maxay igu siinayaan aniga? Way la soo hadlayaan.
De waa siday tahay.
La hadlo.
Eeg.
Oo la hadlo.
Haddaadan gacan ku hayn, gacanta lagugu hayn, xor baa tahay, xor.
Xor adeer, xornimaduba waa waxaan u dagaalamay.
Haa, miyaad waalan tahay? Waxaan ku uri horta dee 18 May maalinba nooc cusub ayaynu arkaynaa. Mar waxaynu arki jirnay dibidii iyo lo'dii oo beeralaydii oo markay wax kala waayeen ciidankii. Maanta waxaynu aragnaa wheelchair, wheelchair, 5000 oo wheelchair. Ragga maxaa laayay? Waa waxa weeyaan anagu idi odhan mayno iyaan shantii sheegi war waxaas baa anagu arag war iska aamusana. Tan labaad, Liibaan Samatalis, haddaan kuu galo Liibaan Samatalis, adigu ma damiinanaysaa?
Maaniga?
Adigu ma damiinanaysaa?
Maxaan u damiina?
Inaanu hadlin, inaanu hadal oo Hadlin.
Sidaan u damiintaa? Inuu hadlaaban doonayaa.
Dalka dee maye, waxaan rabnaa qof naga damiinta oo Liibaan yidhaahda ninkaasi ma hadli karo, oo hadduu Ingiriiska tagana aanu Facebooka soo fadhiisanayn, oo shantaas sannadood ee aan maqaaxida noo shidan tahay nin naga aamusiiya. Haddii aana cid lahayn dee ilaa iyo intuu ka keeno roobada keenayo oo wax laga qorayo oo biyogelin la samaynayo waanu haynaynaa adeeg. Waayo horta bilxaqiiqa sheekada ninka intaa dhaaftayba adduunkuna marka realitiga la helo la eego, adduunkan sideedaba siyaasiyiinta wixii loo dagaalamo ee dowladnimada loogu dagaalamo, wixii Loo dagaalama weligaa iyo Allaha laysma wada raaciyo. Waad arkaysa Liibaan inaanu waxba reeban. Waad arkaysa Liibaan inaanu xarig ku mutaystay Ciro iyo difaaciisa. Waad arkaysa reerkiisa oo aan aqoon G36 ninkii sameeyey. Waad arkaysa siduu lacagta iyo ugu hagarbaxayay mar ay huudheer u keeneen Salaxley inuu dhar cusub u keenay. Waad arkaysay dhalinyarada iyo wiilal iyo gabdhaba inuu gacanta ku qabtay. Waad arkaysay kuwii buurta inuu raashinka siinayey. Waxaas oo dhan maanta waa dafiraya. Weliba ha ugu horeyso, ha ugu horeeyo qabiilada uu ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, Habar Yoonis ha ugu horeyso. Cid anagoo aan sii kala qaybin, Habar Yoonis badankoodu waa dinaayad garanayaan. Waxay ku leeyihiin, ma isagaa waxna taray? Ma isagaa kursigana saaray? Ma isagaa wax noo qabtay? Horta halkaasi xaaladii maraysa, adduunkana way ka dhacdaa. Nin kuulisaya oo marka dambena adiguna aad alabaqa geysid. Waxa adduunkana dad baad inqilaab samaysan, isagaad kurta ka jirtaa. Adduunyada way ka dhacdaa. Marka waa waxa weeyaan, nin dambe iyo xusbi dambe ayaan loo ciyaarayn. Nin walibana waxay noqonaysaa maahmaah bay noqonaysaa. Liibaan Samataris mataqaana, war hoy ka joog, tabtii Liibaan baa kugu Liibaan wuxuu noqonayaa maahmaahda casriga dambe ee 21st centuryga, qarnigan dambe ay dhalinyaradu isku maahmaahi doontaa. War sidii Liibaan baa laguu galay iyo sidii Liibaan baa lay galay iyo tabtii Liibaan maraya, waxay noqonaysaa maahmaah bay noqonaysaa haddii inaad ugu fiirso. Marka maanta dee waxa weeyaan Ciro waxay ku fileedo keliya waxaan oo dhanba inuu maadaamuu inanka nar inankiisii yahay, ninka la haystaana inankii yahay, waxaba u yeedho oo hee qolka yar la soo galo guriga maqaaxida xagga dambe, wila waryaaraheen, hadda caadifada u galo, waryaaraheen, ma idinka oo reerkiia oo dhalinyaradii dadkii oo dadkii dambe ah oo nimankii kursiga gala wareegi lahaa, nimankii dalka iyo dadka u tali lahaa, nimankii ceenkan ahaa ayaa maanta idinku calaha isku haysataan? Ma isku ohiyo oo dhulka isla dhaco, dabadeedna ayagoo qosli lahaa ayay soo bixi lahayn. Dee waabu iska aamusay. Wuxuu yidhi, waxaaba lay sheegay inuu Liibaan maanaaba ogba waa dhaqankiisa, waa dhaqankiisa. Midda kale, horena waan kugu sheegay, meesha waa laga kirayay. Maanta markii uu Muuse Biixi dhegta uu sheegaya, ma garanaysa warin kuu sheegayay baawarka marka la wada fadhiyo, baawarka Muusa lahaa, waayo ninka isagu wuxuu ahaa nin wax loo tilmaamayo oo safiira oo kale ah ama ajnabi kaleya oo leeyahay qoladaasna waa ururkii shaqaalaha, qoladaasi wasaaradda maaliyadda ka timid, qoladaasi waxa weeyaan waa kuwii aishesha la yidhaahdaa, waa kuwa ciidamada haya asluubti weeyaan, kuwaasi kuwa waxa caynkaas waa qof dadka martida ah. Kolba wax koox meesha maraysa buu sheegayay. Hadday u fiirso halkaa waxaad aragtaa yaa baawarki labada nin markay wada fadhiyaan. Sidaa markaad u eegtid, Muuse madaxweynaha cashankii
Nacam.
Muuse balku cajiradii uu noqoto.
Waan arkay.
Muuse madaxweynaha. Marka horena waan idinkugu sheegay, meesha waa laga kareeyey. Taas waa taa. Arrinkan Burco ee ka dhacay ee buuqan iyo beertii Salabandacas lagu soo abaabulay oo la fahansan yahay fartii ay tahay, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye. Horta marka ugu horeysa dad baaba ammaan ka dhiganayay oo dhahayay Habar Jeclo waxbay qarsaa, Habar Jeclo taayiraday gubtaa, Habar Jeclo hantidii dowladda ayay gubgubtay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Oo iminka ma rabshad iyo wax la dilay Garxajis meelaha xaafadoodu bay ka dhexooyeen. Dad baa horta saa u fakeraya, laakiin waxay noqotaba nimanka la soo daynayo, haddii dad baa Faysal u ooyaya oo Faysal lama soo daynayo, anaa idiin sheegaya, anaa haysta karkariya haysta, lama soo daynayo. Laba xaalaba laguma soo daynayo. Horta nimankan Muuse iyo gruubka dalka joogaa ma rabaan in la soo daayo. Isaga iyo dhowr nin lama raba in la soo daayo.
Waayo securitygooda umaba fiicna, wax badan buu qarxinaya. Taas waa laba. Tan labaadna ninkii dambiila weeyaanoo waxa weeyaan isaga oo janan ah oo awood u lah ayaa lagu haystaa, oo waxa weeyaan dee rag badan bay marka waa inaad wax hambaysan taqaanaa. Nin la yidhahdo Tuke baa Maraykanka laga daba tegi oo la xiday adeeg.
Oo la soo masaafuriyey.
Tuke muxuu dhaamaa? Tuke
Oo la soo masaafuriyey.
Oo lasoo musaafiriyey. Siyaad Barruu u shaqaynaye. Tuke muxuu dhaama? Kabada dowlad Somaliland u shaqeey, dowlad waa dowladu soo maaha? Marka waxa weeye abaal ma sii dhigateen? Waa maya. Inaynu jananada iyo askarta lagu shaqaysto la iskaga daba yimaado soloma haa haddaba xamila xamila. Marka Faysal marnaba ma dadka kale, Faysal iyo weliba qaar kaloo raacayo ee number one Faysal mid soo noqonaya wajuu baa meesha ka kaxay karta. Tan afraad, marka kor iyo hoos si walba loo hadlo oo garhka laysku qabto oo laysku ooyo oo maxay yidhahdaan gacmaha geerjiro hoos baa loo dhaqa oo hoos loo dhaqo oo kor loo dhaqo, waxa weeyaan waxaa lagu soo dayi karaa Somaliland oo waqacda inay Khaatumo dowlad tahay oo ay ka madax bannaan tahay oo aanay sheegan oo ay candhuuftooda Tukaraq iyo xodkii Ingiriis iyo baktigii iyo gumaysigii ay faraha ka qaadan yidhahdaan qabaa'ilays agga degan baana haali wasalaam. Taana waa hooya, waa waxayna qaadaa xaaga qaado adeeg. Marka xajadu meel bay ku dhejisan tahay ciidda xajadu. Marka inanta yare ooyeysa le aabahay aabahay aabaha cidna kuma diidana, kaalay gaadhiga soo raac, kaalay Laascanood anaa kuu geynaya, isagoo oo qoslaya, isagoo faraxsan waad la soo sheekaysan, gaadhigaa ku soo saaray, og baa ku keen. Intaa in ka badan haddaadan rabtid cirka soo taabay oohinta weligaaba dhex oy, ya weligaaba oy. Anigu waanu naqaanaa gabdha yara iska dhinacna u socda iska oya. Waa realityga meesha yaalla. Ama banaanbaxa ama qayliya idinka idiin taalla. Waxa weeyaan nimanka maxaabiista waxa weeyaan qaybta lagu soo daynayo way kala category bay kala leeyihiin. Wixii yaryar ee iska minorka ah ee $70 ku dhimanayay ee Ilaahay dhimashadii ka ilaaliyey ee la hayo ee gacanta lagu hayo waa la isdhaafsan. Laakiin nimankii fiidiyoyada laga hayay, Faysalla wuxuu u maxaa la yidhahdaa, Faysal Bootan wuxuu u dhimanaya, tuku u dhimanaya. Runtaan idiin sheegayaa, iga walla Khaatumaa burburaysa. Khaatuma ma laftigeeda SC ba waa markay ugu xun tahay, waa marka lagu rag baa raggoodii Yurub Maraykanka lagaga daba tegay, isagoo Siyaad Barre ba u shaqaynayay. Kani markaa muxuu odhan loo odhanaya Somaliland buu shaqaynayay. Weliba kaa lagama hayo video la leeyahay waynu xasuuqaynaa, waynu laynayna ya. Kan waxaa laga haya isaga oo video reer ku gaardinaya, weliba iyaga oo aan dowlad ahayn adeeg oo qabiil shaar dowladeed soo. Waa reality. Anigu waxaan eegayaa siday dadka ummadda kale ay u fikirayso baan u fikiraya. Maaha waa beer iyo waxaas waa ka koray. Marka waxaan u eegayaa ebay ummadda kale noo arki karta sidee maaha sida aninka aan jecel haddaan sida habareer soo hadlo ama sida saaqa haddaan u hadlo, wixii dhacay waa dhaceen, nala soo daaya maxaabiista, hala isdhaafsado, Dhulbahantana waanu iska heshiin doonaa, wiil iyo abtigii baanu nahay, khaladkii Muusa ka dhacay waanu ka xunnahay, wixii dhacay dhace. Markaa Somaliland baynu wada nahay, waxbaynu wada qaybsanana. De waad waxa weeyaan waad caban kartaa, wixii aad ka cabatayna waa laga wada hadli karaa. Meel fogna lama gaadhin, waxna may sidaasoo xooga nagama dhex dhicin, weligeedna waynu siriyo jirnay. Waa marka aan siday taas rabtaan u hadlayo intaas waa odhan karaa. Laakiin sida caadiga ah ee dadkan miirka qaba u hadlaya waxay leeyihiin ninkaasi dembigu way galeen, cajireed baa laga hayaa. Nimankanina nin bay nin dowladdii horena way u jooga oo magaalada weliba jooga, Laascaanood jooga oo hoosta xarkaa ka xidhanaya. Waxna waa qabaayin nimanka niman kale, nimankan maamul bay samaysteen, ninkana maamul ay kuwana leeyihiin, kuwani kuwanay sheeganayaan, kuwana kuwanay diidayaan. Waa marka.
Dadka caadiga ee waxba kala jecleen, walaa Dhulbahante, walaa Isaaq, waxaba walaa Soomaali aan kala jeclayn, laandheero banaanka jiifa ay yihiin, Ilaahay ka koriyey oo waxaas oo dhan saas uu hadlaya. Marka wuxuu leeyahay, war only waxaad kala badbaadaysaa idinkoo isqira, idinkuna Muuse Madiino, Ciise Madiino, idinkuna intiina haysta, adiguna intaada haysta. Waar sidaa ma ku kala socdaan? Haddaad doontaana soo daaya, aynu horta isqirno inaad laba maamul aad kala tihiin. War Firdhiyo iyo idinka warri ama ninka haysta ama soo daaya, taana idinka iyo dadnimadiina iyo shacabkiina idin taala. Annagu haddaan berigii xumaanay iyo haddaan fiicnaanani, annaga wixiina raacay. Marka laakiin maxaa idin yimid? In la isqiro oo labaan maamul la kala yahay adeeg. Den markaa wax waa dhici karaan oo tartiib tartiib waa la is aamini karaayo. Jawaanka bariiska halkaa isoo dhig, adigu neefka halkaa ii dhig, waan kala isweydaaranaynaa. Waqti bay qaadanaysaa inta biniaadamku isfahmayaan ee afxumadu dhammaanayso oo labada dhinacna la kala joojiyo dacaayadaha, oo waa marka dee sida caadiga biniaadanka aan u hadlayo, sidaas ayuunbay nabadda ku imanaysaa. Laakiin inta jaafaajirku iyo dacaayaduhu iyo ciicaada iyo ku adkaysiga iyo indha adeyg uu socdo, waa ku jiqsi ku jiqsi. Waa exactly waa mentalityga ninka Soomaaliyeed maanta uu ku nool yahay, waxa weeyaan i iyo dhinac walba. Marka ilaadeerow, arrinkiyo arrinkaa Laascaanood anigu saasaan u arkaa. Waxa weeyaan dee qofka adiguba Muqdishoaad ka gooday, adiga oo reera ayaad intaad soo khasabtay baad Samaroona qoorta soo qabatay oo aad soo fadhiiso, yii ahuna waa yahay, waad igooday. Marka miyaad baarlamaan Soomaaliyeed baynu ka wada hadal? Ma Soomaaliyoo wada joogto baynu cabashadeena sheegnay oo dabadeedna xataa mi waxaynu ni 5 sannadood gooni baynu isku taagaynaa oo waynu ka wada hadlaynaa oo bal 5 sannadood waynu soo miirsanaynaa miyaynu nidhi? Ma 10 sannadood baynu soo miirsanaynaa baynu nidhi? Maya. Soo inaga oo reer aha oo SNM oo suugii wataa soo may Burco kumay go'an? Maxaa diidaya iyaguna iyagoo reerayna go'aan? Iyaguba inay inta ay samaysay, inta aynu samaynin ba iyaguna sameeyeen. Haddama fahantay? Waa nala qaraacay baynu loo diyaaradana ku qaraacay, anaguna madaafiic baynu ku qaraacay. Adeeg bartankaa ragga lagu laayay Isaaqa, ayaguna bartankaa Dhulbahanta lagu laayay wadada ku taagan. Marka what's the difference? Maxaa ka different? Eeg, waxa ugu dhexeeya labadani dagaal siya taariikhdu baa different ila marka eega, kuwana waa 2000adii, kuwaasna waa 80yadii. Waxa weeyaan waa 2080gii, waa 1980gii, kana waa 2023yadii iyo 22 iyo waxaas weeyaan. The only taariikhda unba, laakiin cimiladu waa cimiladii, dhulku waa dhulkii, mahi weeyaan, raggu waa raggii. Hadda eeg, marka caqligina waa caqligii. Marka niyo anigu kolley waxaan anigu odhan lahaa, wax kasta oo khaldan horta marka ugu horeysa inagu aynu baadhno. Arrinkan oo kale weli mana soo maray? Ma samaynay? Haa, goytaan baynu samaynay, way Soomaaliba ka goonay. Ma soo marsayn? Haa, SSC tun bay samaysay. Marka inaynu fahno weeyaan, dad ma xumaynay? Haa, waynu xumaynay, dad kale way xumaynayaan. Miidiyihiina meel culus bay ka qaadanaysaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, doorkan waxaa lagu soo daray 18 May, Macawisley ayaa lagu soo daray. Macawisleydii baa la isweydiinayaa, ma waxaa ku soo dartay macawisleyda bilowgii dee Habar Jeclaa bilowsay? Ma macawisleydii Habar Jeclaa? War waa la fahmi waayeba. Waxay kuleeyihin kuwii dalka difaacay weeyaan. Anigu maalin walba sheekay keenaya haddii inaadan u fiirso. Marka hadalkii yaraayee gooshana waa lagu daray oo waa la dul saaray Habar Jeclo macawisiyo sacasyadoo wadata. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wartaasna hadalkeedu masiibuu noqday. Marka calaa kulli xaal, waxaan ugu daran Bakistaantii waddanka joogtay ee khubiska iyo ceeshka yar samaynaysay oo ayagana edmi la soo mariyey, islaamo yaro cadcadoo charity haystay oo la soo mariyey. Niyo waxaasoo dhan waxaweye waa qoorshidnimo, waa foolxumo, wixii waxaa abaabulay oo dhami. Yacni dad shaqaynaya meesha oo iska ajnabiya inaad quruskoodii ku xukuntid Kaalay mar haddii kale waddankaanu kaa saaraynaa. Hadda eeg, waddankaanu kaa saaraynaa. Waxyaabaha loogu hanjabayay waxaasaa ka mid ah, waddankaa lagaa saaraya ya 18 May, everybody, everybody, nin waliba waa soo maraya, waana idinkuna waa inaad martaa. Markaasaa waxaa yimid ilaa 30 bulusha oo farsamada iyo qaar weliba qaar shicib baa soo kaxaystay. Hadday dawlad soo kaxaystay, malciil baad qabi lahayd. Iyo islaamihii charity-ga ahaa ayaa calanka loo dhiibay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka runtii waxa weeyaan horta 18 May maxay kaga duwan tahay kuwii hore? Waxay kaga duwan tahay oo aad meel walba uga dhacday waa dadka haysta uun Garxajis weeyaan. That's all, that's all. Wax kale kagama duwanaa. 34 sannadood ayay nimankani dabaaldegin, 34 sannadood. Marka waa maalintii ugu horeysay, waa markii taariikhdooda ugu horeysay. Marka way ku khasbanaayeen. Calaykum salaam. Huh? No, I'm not. No, no, no. Marka wuxuu weydiinayaa inaan sigaar cabay weydiinaya, war iga tag meel caadada aniga wadada igu qabtay. Marka waxaan
Go'doonsanow dhe isagana.
Waa electric weeyaan.
Halkaa wadkaa kugu soo gala dhe.
Dusha eeg, dhiigga eeg, aragtida ayaa si kuhaya keentay.
Bal ka war.
Ya, marka eeg, halkaasuu marayay, uu igu soo leexday. Markaasuu yaa kan Soomaaligaaba kolle sigaar ma cabaayo, war sigaar ma haysaa, war maba cabeen. Calaa kulli xaal, nimankaasi maanta haddaynu Garxajisnahay waa 18 Maygii noogu horeysay. Noo dulqaata, lacag badan baa naga baxday. Ilaa waxaan ka xumay Maraykankii oo aan isku ilownay ee saacadihii dambe oo booliisku noo yimid oo meeshii naga saaray. Ya wasiire ilownay, goor dambaanu nimid. Marka taasna waxaan leenahay tiim reerka dee intaa noogu dulqaata. Farxadaydu xoog bay u kacsaneed. Aniga laftigaygu shalay toole waan ka maquuray, waan ka seexday, waxaan imiyo tolka.